Xasan soo madaxweynaha Soomaaliya soo maaha?
Xasan madaxweynaha Soomaaliya weeye, laakiin Xasan aniga aragtidayda madaxweyne fiican maaha, because waxaa weeye Uma ducaynayo, dhegayso.
U ducee.
Xasan uma ducaynayo, Xasan uma ducaynayo. Xasan ummadda Allah ka qabto. Waxaa weeye dadkii wuu dhibay.
War Allah hanuuniyo.
Dadkii wuu dhibay, dhibaatuu ku sameeyey.
War Allah hanuuniyo dheh.
Ma dhahayo, ma dhahayo. Maxaan u dhahayaa?
War Ilaahay hanuuniyo dheh.
Dhegayso.
Xaqa Allah tusadhe.
Aniga waxaan leeyahay aragtida
War hadda uuna baabiin haddii uu balaayo noqdee, Ilaahu xaqa tusdhe oo madaxweyne.
Maxaa u haray? Allahna dhaafiyo. 4 bilood, 5 bilood baa u hartay, Allahna dhaafiyo.
War Siyaadkii Barray dheheen Allahna dhaafiyo. War weligii ma dadka ma cayrsanaysaa?
Desaya.
War Cabdiqaasim bay dheheen Allahna dhaafiyo.
Ani way waxaan kusoo Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
War Cali Maadi bay dheheen Allahna dhaafiyo. War Caydiid bay dheheen Allahna dhaafiyo.
Dadka reer Beled.
War Xasan bay dheheen Allahna, war Shariif bay dheheen Allahna dhaafiyo. War Farmaajo dheheen, war Xasan bay leeyihin. War qoomkan Soomaalida la yidhaahdo ma madaxda xun mise shacabka xun?
Shacabka xun.
Waa kaasaas hadda isfahan.
Shacabka xun.
Wakadalika shacabka xun.
Laakiin ugu wada Shacab xun.
Madax xun baa lagu salidaa.
Madax xun baa Alla ku salladaa.
Hadda waa yahay, Ilaah kulligeen maan toobad keenna.
Ilaahuna soo hanuuni oo Ilaahu rabbi oo mataqaanaa toobadda.
Wakaa. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Marka
Shacabka xun Ilaahay qoom ma dooriyo, ma bedelo, wanaag iyo barwaaqo ma siiyo, dhib kama saaro ilaa iyagu ay xumaanta ka tagaan, toobad keena.
Shacabka hadduu fiican yahay, madax fiican baa Alla siiya.
Haddaan toobad keenna dhow Soomaaliya.
Ma yeelhayaan.
Aan toobad keenna dhow.
Ilaahay baa horta hanuunka Allah iska leh. Annaga wax ma hanuunin karno, ma fahamta? Maxaa la yidhi?
Wareer Mareexaan.
Nabi Maxamed adeerkii iyo hanuunka la samray oo wuxuu ka jeclaa ayna jirin. Ilaahay baa hanuunka iska leh, bini aadan wax ma hanuunin karo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa reer Beled Xaawow.
Nin baa wuxuu leeyahay lama goodlow ashahaado laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah. Laba goodluhu maxay ahaayeen?
Adiga wey laba goodle.
Maanaa laba goodle? Maba aqaan
Laba goodlow ashahaadu ku yidhi laa ilaaha ila Allah.
Inaan laba goodlahay in kale maba aqaana waanugu.
Laba goodlow ashahadaa lagu yidhi.
Ari wey, ari wey, Beled Xaawooy.
Iyo Soomaali weyn.
War Soomaali Maxamedey, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka koowaad waxaan leeyahay wixii khaldan Allaha qabto, wixii khaldan.
Allah hanuuniyo marka hore.
Ma dhahayo wixii khaldan horta Allaha qabto. Soomaali weyn horta waxaa uma maqan hayaan. 100 jeer baan meeshaan waxaan ooga dirnay warisdaaye, war walaalaa tihiin, suu Sheekh Dabacsan sheegayo. Waxaaba horta ma maqal hayaane, laakiin haddana ka hakran mayna ducada. Allaha kala qaboojiyo, Allaha israaciyo, dad fiican oo isfahmayo walaalay Allaha horta ka dhigo. Wixii khaladka iyo edabdarrada wadana Allaha ka qabto. Beled Xaawo haddaan u soo noqdo, Beled Xaawo waa meeshaan anugu ku dhashay, waa meeshaan original ka imid. Horta waa u ducaynayaa. Ilaahay mataqaanaa nabad ha ka dhigo. Waxaan leeyahay Xasanna dan ooma hayo, Axmed Madoobena dan ooma hayo. Dadka walaalahoo laysku dirhayo waa ka xunnahay. Waxaana keenaya dhaqaala darrada. Xasan hadda wuxuu leeyahay baa la ii sheegahayay 200 oo askariga aan siiyaan ka goynhayaa hadday wixii aan rabaan ay yeeli waayaan askartu. Marka nin waad garanaysaa carruur iyo xaas iyo meel ay u degan yihiin oo bil walba 200 sugayo oo la yidhi 200 baa lagaa jarhayaa, wixii oo dhan wuu iloobayaa. Waa wey wuxuu leeyahay mataqaanaa xaaskaada iyo carruurtaada ayaa laga goyn 200, wax kaloo ay cunaan ma haystaan. Horta waxaad cunto Ilaahay baa kuu haysto yaa kuu hayo. 200na irsaaqad macno badan lama aha haddii lagaa gooyana.
Soomaali waas dhashay. Harti Abgaal iyo harti Daarood baa jirta. Warsangeli Daarood iyo Warsangeli Abgaal baa jira. Galgale oo weligiis Abgaal ama Jarteen buu noqda. Waxaan Cawralame wuxuu noqday Warsangeli. Waxaa weeye dadkan waas dhaleen. Jifooyin badan oo Sacda ah maanta waxay noqdeen Mareexaan bay noqdeen. Waxaa weeye jifooyin badan oo Isaaqa Mareexaan bay noqdeen. Waxaa ka mid ah haddii la nimankan Ciidagalo oo kale waa niman Mareexaan, waa soo noqdeen. Marka waxaa weeye waxaan waa las dhalay. Ogaadeenkan aad arkaysid, Ugaas Nuur, Ugaas Kooshin, Ugaas Dalal, waa niman Mareexaan. Marka waxaa weeye dadkaanu maalinba meel bay gelayaan, meesha daaqi bay yaalaan bay aadayaan. Mareexaan badan oo waxa kuwa annaga nagu jira waxay yidhaha ama Hawiye ah ama Daarood ah ama Majarteen ah ama Isaaq ah ama Dir ah. Marka waa la isku dhex jiraa. Soomaali waa is dhashay. Waxaa la rabaa marka dumarow, dumarow, imaqla, imaqla. Marka intiina erayo yar yar baan idin siinaya. Waxaa tihiin muslimiin, meel walba waxaa ku silcaya hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteeda.
Qaxootiga Soomaaliyeed lama kala yaqaano. Waxa balanbalay, waxa silcay waa dumarkii iyo carruurtoodii. Waxa xabsiyada ka buuxa waa carruurtiinni. Waxa istooganaya waa carruurtiinni. Waxa homelesska waa carruurtiinni. Waxa khaniiska noqday waa
Dhimanaya waa caruur iyo haween.
War dumarow, masxaradan colaadda aad hurinaysaan ragga Soomaaliyeed iyo qabyaaladda aad la kala jirtaan inta ka baxdaan duceeya.
Maya, maya, maya.
Oo ragga Soomaaliyeed u duceeya oo Soomaali u duceeya. Soo dhawaada.
Haye haye, anigaa iskale. Salaamu calaykum. Waxa waaye Soomaali meelay kala tegaysa ma laha. Soomaali waa iswada dhashay, Soomaaliyaa nahay, isku dhiigaa nahay, isku DNA yaa nahay. Meeshaan waxa waaye shacabkii waxaan daba socdaa hadalkii ahay shacabkaa xun. Shacabka ma xumo ee waxa waaye ii sheeg dadkina matalayeen oo noo dowladda ahaayeena xun oo shacabka kicinayaan oo shacabka kadoodihayaan. Shacab si xun loola dhaqmo waaye, shacab ee corruption lagu sameeyey, discrimination lagu sameeyey, la kala sareysiiye oo si xun loola dhaqmo waaye shacabka. Marka hogaamiye daacad ah oo sughee sughee, naga aamus, aadimuud naga gal. Hogaamiye daacad ah oo harka Ilaahay harsaday, qabiil qabiil ka laandheereysan ma jiro. Aniga I believe it that Soomaali Soomaali kale ka laandheereysan inuusan jirin ah aniga aaminsanahay. Hogaamiye daacad ah, madaxweyne daacad ah oo corruptionka naga bixiyo oo discriminationka naga bixiyo oo shacabka kadoodsan dejiyo oo shacabka waxa waaye wanaag u horseedo, Allahana siiyo. Taasna waxay ku dhalanaysaa kitaabka Alla markiinu ku dhaqo. Anaka waxaanu ku dhaqaa dimuqraati iyo siyaasadaha adduunka ka socdaana anaka nalagu dhaqaa. Weli kitaabka Alla waa been. Meeqaa dad dishayoona loo dileynin, meeqaa wax hadayaana loo xakumeynin oo laga cabsanayo qabiilka oo kasoo jeedo. Soomaali waa isnaqaanaa. Meeshaan anaa kaa boowar badan iyo anaa kaa laandheereysan iyo cunugaa niyadda laga jibiyaa, cunugaa niyadda loo dhisaa. Fiiri, waa khalad waay. Cunugan markii la leeyahay laandheeraa tahay, qabiilkaasaa kasoo jeedaa, kan kalena laangaabaa tahay la dhahayo, cunugii waa la dhex maray, qalbadaa laga jebiyey. Qofka biniaadanka ehna qalbaday ka nooshahay. Qofka haddii qalbada laga jebiyo waa qof dhinta waaye.
Niyadaa laga dilay, niyadaa laga dilay.
Waa qof dhintay waaye, waa qof dhintay oo kale waaye. Marka mental ya isku diloonaa, anaa kaa leen dheereysan iyo anaa kaa leen inta xabad naga dilooso oo dhiigoodan arkoono oo qarax naga dilooyo, inta niyadda laga dilo oo la dhex maray aa ka badan. Absolutely. Tii Maxamed Siyaadna way jirtay, haddana way jirtaa ayaan leeyahay. Aniga gabar Abgaal ahaan ahay. War naga aamus, habartaa naga hoos hadleysa maxay tahay? Naga aamus adi. Ani gabar Abgaal oo Daa'uuda ahay.
Habar hay dhihin.
Naagtaan muud naga saar bal, shiiq ee Daba Casiro.
Lagaadaynayaa.
Haddaad tahay ayeeyday baa tahay, laa ilaaha.
Aad iyo aad, aniga gabar Daa'uud ahaan ahay. Dhegeyso.
Daawud ayeeyday weeyi.
Hadda habartan waxay meesha u saaran tahay aniga inay i qasto oo hadalkeyga ee qasmiya waxay saaran tahay.
Aflagaadada qalad waaya.
Daba Casir oo habartaan naga deji, Sheekh Daba Casir, habartaan naga deji bilaa caleyk oo iga hoos nicile.
Siyaad Barana Daawud waaye, Daawud waaye, Daawudaa dhashay.
Edab yeelo, habar hay dhihin.
I dhegeysto.
Hoos weyn.
Habar heer baadiye ah tahay, sheekadeeda ha qasina, iga hoos bax. Oo Daba Casirow, qofkaan ma iga qabatid aan hadle. Aniga waqtigeyga yaa liiga soo gelin, Daba Casirow.
Edab
Daba Casir.
We're gonna leave. We're gonna leave. What is the ball?
From bush, motherfucker, go and clean your vagina. Marka waxaa idinku dhaqo siyaasiga lagu sheega waa tuug waay. Siyaasiga lagu sheego dadoo barakiciyaa, dadoona kor usoo qaadaa, dadoo qalbiga ka jebiyaa, dadoo qalbiga yacni u dhisaa. Siyaasi haddaad maqasho waxa waaye waa tuugka adduunka ugu weyn, maafiyada waxa waaye barakaata roosada eh waay. Marka waxaan u baahannahay anaka kitaabka Alla in lagu dhaqo. Fiiri, wiilka gabadha guwe maxaa loo dili waaye? Because laandheero waay. Ikraan